Xulka qaranka dalkeena Soomaaliya ayaa guuldaro kasoo gaartay dhigiisa Sierra Leone.
Serie D-da Real Madrid xitaa wallahi saas uma ciyaarto. Waxyaabaha aqligayga war haliiga badiyo waa ogola, aniga iga badi 1-0, war shan xataa.
Cabdixaafid Maxamed, waxaa tahay superstar ka xulka qaranka Soomaaliya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sabta qaali, waxaad diri jirnaa adduunka caafimaad ku maalintii muuqaalka si nabada aad ku daawan doontaan. Ugu horreynba update-keena saa u maalinta afar muuqaal, muuqaal xiisa leh, update laga dabageeyo, subscribe sar, sidoo kale muuqaalkan laga gareeyo masjid waayahay. Soo dhawaada. Muuqaalkan isaga ah waxaa ku fiiri doonaa xulka Soomaaliya oo ceeb la kulmay maalnimadii daraad ahayd, kadib markii laga reebo listigaas ciyaaryahan Cabdixafiid arrimo la xiriiro maasuq maasuq sida la sheegay iyo weliba qabyaalad. Haddaba xulka Soomaaliya xalayto ciyaaru lahaa, haddana mar kaleeto waa laga sii badiyey oo guuldaro ayuu la kulmay xilli Cabdixafiid haddana laga sii saaray. Haddaba waxaa leeyahay Cabdixafiid waxa uu joojiyey guud ahaanba inuu u ciyaaro xulka Soomaaliya, ha noqoto 22 jirada, 20 jirada, 17 jirada. Waxa uu go-aan ku gaaray Cabdixafiid inuu iska dhaafo guud ahaanba u ciyaaritaanka xulka qaranka Soomaaliya. Cabdixafiid wuxuu aad iyo aad ugu carooday kadib markii ciyaartii ala lahayn wadan ka tirsan Africa oo ah wadan dirisihi Nigeria uu ka xanaaqay. Haddaba wuxuu go-aansaday iminka haddana mar labaad, maadaama xalayto markii aan la ciyaarin Sierra Leone, maadaama laga soo tegay mar kaleeto, wuxuu go-aansaday Cabdixafiid inuusan mar dambaba uusan matelin xulka qaranka Soomaaliya. Kulli aan waxaa dhihi karaa Cabdixafiid go-aan fiican uu qaatay, wuuna ku saxan yahay, maxaa yeelay ciyaartii hore waan garanay, haddana ciyaartan kaleeto waay Cabdixafiid loogu sii tegi karaa. Soomaaliya xalayto waxay la kulantay guurdaro kalo weyn, yacni waxaa looga badiyey 2-0 kadib markii ay la ciyaareysay xulka Sierra Leone. Su-aasha waxay tahay marka, Cabdixafiid maadaama maalinimada daraad ahayd laga tegay, waxaa dhihi karnaa by mistake dhihi karnaa, haddana xalayta maxaa loogu sii tegay? Haddana war ninka ragga chance la siiyaa. Caalamka ciyaaryahanadooda oo mataqaanaa talentiga ah oo soo baxaya hadda way dhiirigeliyaan, waqtiya siiyaan, chance iyo siiyaan, laakiin anaga caalamkaasoo dhan waxaa ugu duwannahay arrin ah inaan dhiirigelino qofkii anaa nugu qabyaalad ah, qofkii anaga nugu qabiil ah, qofkii anagana soo xigo. Xalayto Soomaaliya waxaa laiskugu daray guuldaro, kubad xumo, maadaama kubad xumo ay dheelaayeen oo xataa laba isku aadi karin. Marka waxaa dhihi karaa xulka Soomaaliya wuxuu u baahan yahay wax badan laga qabto, wax badan laga qaldo. Saan kaab adduun iska dhaafay, kaabka Africa xataa uma qayb geli karno, because waxaa naga qaldan kow, isfahan ma jiro. Soomaaliya waxay u baahan tahay academy in loo dhiso. Caalamkaas academy leeyihiin. Marka dalka wuxuu u baahan yahay in academy la dhiso, academiyaas lagu soo saaro haddii kow jiil cusub. Jiilkaas cusub markay soo koraan waxaa ka maarmeynaa mar walba ciyaaryahanada la waco, qurbaha ciyaaryahan laga wacaya, isma fahansana dadkii. Mid baa Belgium laga keenaya, mid baa Maraykan laga keenaya, mid baa Canada laga keenaya, ma la isfahansano, waa la keenaya. Marka ciyaara laleeyahay, dadkaasi haabay u ciyaarayaan, waxay ku fikirayaan berito inay wadamada ku laabi doonaan. Laakiin markii academy la sameeyo oo koox wadanka keliya matasho la sameeyo, waxay ku fikirayaan mar walba wadanka inay matalaan, oo lacag mushaara loo qoro bil walba inta ay qaadanayaan. Xulka Soomaaliya soo baahan, laakiin xulka Soomaaliya uma baahna in mar walba loo waco, loo wacale dad qurbahaas ka imaanaya. Hadda wiilkan gudaha dalka kusoo tababarta, Taxfiid gudaha dalka kasoo caanbax, waxaa laga doorbiday rag aan la garanaynin qurbaha laga soo aroori. Haddaba dadkii qurbaha laga keenay maxay noo soo kordhiyeen? Nothing. Waxay noo soo kordhiyeen male. Laba kulan, laba guul daro. Habeenkii hore Cabdixafiid la saarayay oo xulka laga saarayay waa laga badiyey, xalaytana waa laga badiyey. Xalay marka Cabdixafiid xulka miyaa laga saaray mase isaga ka baxo? Warar qaar waxay leeyihin wuxuu ka carooday maalnimadii daraad markii xulka laga saaray, kadibna toos uga baxayba. Dad qaarna waxay leeyihin mar labaad macalinkaa kasoo tegay. Sidoo kale waxaa leeyahay Cabdixafiid waxa uu codsi uu ka helay naadi ka dhisan wadankaasi Romania, wuxuuna doonayaa ayaa leeyahay inuu Soomaaliya dhan iskaga tago, isla markaasina uu ka ciyaaro liiga Romania. Marka Cabdixafiid xaaladda markaa laga soo tegay, wuxuuna ku hanjabay inuusan mar dambe uusan matali doonin gabi ahaanba xulka qaranka Soomaaliya, kadib markii aad ugu carooda dhacdadii lagu sameeyey cunsurnimadeed. In Cabdixafiid laga soo tagana waxaa ka dhaxalnay laba guul daro oo xiriira. Kuley Soomaaliya waxaa dhihi karaa haddii kaabka oo bilaabane ilamaha inaan meel gaarin ilaa iyo dhaqankan aan iska bedelno. Halkaasaa ugu baxayaa 1-2 bar Cabdixafiid cunsurnimada lagu kacay iyo weliba isaga oo go-aansan in xulka Soomaaliya matali doonin. Ma ku saxan yahay inuu dhow Soomaaliya dambe matali doono? Qaybta commentiga beera nuula wadaag.
Soomaali hore waxay ugu maamaahday, nimaan run sheegin beenaa u keystana la yidhi. Aniga waddankayga Soomaaliya mar walba waa jeclahay, mar walba kulankiisa, mar walba waa buunbuuniya, waa ka hadlaa. Laakiin aniga caawa runtaan ka hadlaa, ama igu dhaliil ama igu nac. Muuqaalkan mar walbana waa ka hadlaa oo Soomaaliya wix khaldanna waa sheegaa. Hadday fiican tahana way fiican taha dhaha, hadday xuntaana way xuntaa dhahaa. Soomaaliya Ma rab inaan dhaliil, yacni kulankooda ugu horreeya ma rab inaan nii jeebi, ma rabo, laakiin runta mararka qaar runta laga maarmaan waayo. Soomaaliya siday u ciyaaraysa kubadda, inkastoo uu yahay kulankooda ugu horeeyay, qof walba maanta ciyaarta daawanayay Soomaaliya siday kubadda u ciyaarayso, Ilaahan ku dhaartee, Serie B-da Real Madrid xitaa wallahi saas uma ciyaarto. Waxyaabaha aqligeyga, war haliiga badiyo, waa ogola aniga iga badi 1-0, war shan xataa iga badi, laakiin aniga kubadda ciyaar. Aniga Soomaaliya guulna waa laga haystaa, kubad xumana waa dheeraysaa, laba qof oo isfahansanna ma lahan maanta. Wallaahi waxaan u dhaaran karaa Cardiff City iyo Liverpool hadday ciyaarayaan, Cardiff City kubadda ugu yaraan gadaal ka soo dhisay, dhexday kubadda ka soo dhisay, horaa kubadda la geenaa, labada garbooda la geenaa, ugu yaraan jaaniskeeda Cardiff City waa hele, iyadoo ah Liverpool koox weyn iyadoo ah, Cardiff City jaanisada waa hele. Soomaaliya umow maxaa ciyaarta kaambida hore maxaa dhacay? Iyadoo hal gool nagu leeyahay oo markaas gool nagala dhaliyay, aaba hal nin bisaa weerar loo soo diray, inta kale difaaca la galay. Kubadda gadaal in laga soo dhisma ma la soo dhisay. Ciilka haddana waxa iga waxay tahay, maanta haddii iga badi lahayd Algeria maxaa iga dhici lahay? Maxaa igu dhici lahay? Algeria ma ahan, Niger waay. Ilaahan ku dhaartay, caawa ka hor maqlin xulkaas waa xul boojo ah waay aa kubad saas noogu haystay. Waxaa madaxa xanuujiya waxay tahabo Nigeria, yani koox hadhahe Nigeria dhihin Niger xulka liidaado iyagaaba gadaal ka soo baastamaya. Waxaa u malaysaa Soomaaliya in afar gool ee leedahay u malaysaa ciyaartan ay tahay 80-ka difaaca lagu jiraabo, hal nin bisa hor loo soo diraa. Midda kale, saddex nina waxaa arkaysaa hal nin isla raacana. Intee laga keeno kubaddaas? Niger see kubadda ciyaarayso, qaab professional nin. Horta anaga midaan ka dhibnaa waxay tahay, war ani haliiga badiyo ma diidin, muuqaalka bilowgiisana waa ku sheegay, haliiga badiyo waa ogolaa, laakiin kubadda aan ciyaaro no hal mar xitaa aan soo weerartamo ciyaartooyda, hal mar aan arka iyagoo afar mar shan mar isku dhufsana, aan arko kubadda labada garbood kubadda laga soo qaada aan arko, inta uma jirto, waa la soo qaadaa, waa la shuudaa. War sanad kastaas ma ku jirina? War every year qaladkan wax ma ka baranimi annaga Soomaaliya? Inta horta guul aan u ordin, isfahanka horta ka shaqeeyaanbo. Muuqaalkan waxaan jeclaan lahaa inaad share garaysiin si uu gaaro ciyaartooyga. War ha nagala badi haddii la rabo, ha nagala badi haddii la rabo, laakiin kubaddan wallahi ceeb waa saaxiibeelo. Weligii ma arkin, weligii ma arkin koox iskaga dhaaf xul naga bironi xun, noloshaydii ma arkin. Subxaanaka yaa cadiim. War weli ma aragta Soomaaliya inta kubad dhag dhag isku siisto oo wash la dhalaa? Ma aragtay ilmihii hadda yaraay kuwaasaaba janno ahbo. Meeshaan nin walba kubadda waa iska ordaabo. Midda kale, yarka hadda ka hor kabtanka noo wada jira basixiirka ah Cabdisamad, kabtanka ah wata dhexda aawe? War dhex kubad sharaxa intee ma lahan. Midda kale, dhexda Niger iskaba dhaaf, xitaa difaacyada kubad soo sharaxayo, halka Soomaaliya isku dhex yaacsantahay kulligooda. Soomaaliya hal talaan meeshaan ugu diraya, waddankeyga waa kuma dheeraanayo, bilowna waa wax walbo. Soomaaliya haddii muuqaalkan idin soo gaar, ciyaartooyda Soomaaliya, war ha lagaa bada haddii la rabo, laakiin isku daya isfahanka dhexdiina inaad diyaarisiin, nin kastana positionkiisa taagnaad oo kubadda ha ciyaaro, haddii kale maho isdhex yaaca. Waxaan u malaynaa anaga inta yani waaba harayna, anaa u jeeda haddaan saan aan ku socotiin waaba haraynay, laakiin ugu yaraan ceeb hanoo soo jeedin kubaddan camal. Wallahi ma lama fiirsan kara, laba baa ku qabanayso. Warkayga waxaan kusoo koobayaa, Soomaaliya waddankayga waaye, waa ku dhashtay, dhalashadiisaan haystaa, yacni yaa la dhihin taaga beela meelahaas kusoo jeedaa, laakiin aniga kubadda aan daawada kubad ma ahan. Mar walbana waa sheegaa, sanad kastana qaladkeena waxaan ka barano kubaddana isfahamka shii qaali waaye. Ani mar kasta waxaan ku socon lahaa war kun gool haliga badi, laakiin kubadda yani kubadda u riyaaq aan ciyaarno inta ma lahan.
Cabdixaafid Maxamed, waxaa tahay superstar ka xulka qaranka Soomaaliya. Tan hore, tan labaadna waxaa tahay wiil ama ciyaaryahan aanan marnaba ilaawi doonin taariikhda Soomaaliya, baal dahabna ka gala taariikhda Soomaaliya. Guul weyna ee weligooda ku riyoonin xataa aada u sugisay. Laakiin midaa jirto, haddaad player tahay mar walba waa inay maskaxdaada ku jirtaa shaqsiyadaada kubadda cagta inay ka horeyso mar walba xulkaada qaranka. Xulashada dooqa waxaa iska leh adiga macalinkaaga. Miimaan had adiga kusoo bixi weysid xulashada macalinka iyo dooqa inaad xulkaada qaranka u nacdid. Weligaa haniye jabin. Intaasoo milyan oo Soomaali ah ayaad superstar u tahay, ayaa ku jecel, qalbiyadoodana mar hore ayaa xaday. Inuu xanaaqaa keena hadalkan maybe, laakiinse dad adiga yacni professional kaa ah, kaa laacibsan kuma dhihi kari, way adaa ka laacibsan walaalkey.